Caysho Aadan waxay muddo la ildarneed xanuun madaxa ah. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in laba xidid oo madaxa ay si saaran yihiin, dalka gudihiisana aan waxba looga qaban karin xaaladeeda. Xabse Xasan waa hooyada dhashay Caaisho Aadan. Waxay ka warbixinaysaa xaaladda gabadheeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee lasoo martay.
Dhakhaatiir badan baan geeyey oo Puntland ah, Somaliland, inta gudaha ah waxba uma ciil qabo. Dhakhaatiir badan baan mariyey. Sida awgeed waxaa la ii sheegay ciladeedii in ay tahay madaxa laba xidid oo kamid a oo is saaran. Waxaana ay xaqiijiyay doctoorka Gaboose ee Hargeysa, magaalada Hargeysa, Haldoor. Waan kasoo noqday, intaan keenay daawooyin baa mid kasta daawooyin buu ii qoray, wax isbedelana kuma aan arkin. Sidaa awgeed iyo iminka weli gabadhii ilaa iyo alaanka iiga xanuunsan tahay. Marka iminkana wallaahi dee xaaladeeda waa loo jeedaa. Waxaan codsan lahaa walaalahayga muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay hoos ii dayaan dhibaatada ay haysato, oo khaasatan ilmahayga haysata. Waa loo jeedaa qofku dhibka qof la dhashay ma jiro, wuu ku dhacaa dhibku. Way ku dhacday inan taayirtaaba iga xanuunsan. Wadanka gudihiisa arki ugu dambeysay waxba lagama qaban karaa layiri. Waraaqaheedi waa haya, haddii loo baahan yahay soo saari karaa. Walaalayaal, waxaan codsan lahaa oo cod dheer iyo cod dhowba ku codsanayaa in wixii lay awoodo ilmaha yarka Alla igu taro si aan ugu qaato wadanka dibadiisa oo aan ugu helo inantayda daryeel caafimaad dhib jirta awgeed, maadaama aanan anigu u lahayn wax tamara. Marka walaal, saas baan codsan lahaa.
Xasan Egal, SBC, Boosaaso.